Waayo, soo dhawaada daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sidaad u daawanaysaan muuqaalka annaga, aad u xuseynaysaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaa muuqaalku aad buu maanta xasaasi u yahay, arrimo badan buu rabaa inuu ka hadlo, meelo badan baa la taataabanaya, meelo badan baa la qoryoqoryeynaya. Arrinta koowaad, laba dhowrka arrimood rabna inaan ka hadlo, arrin waa arrin dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukuumadda uu hadda hogaaminhayo, arrin ku saabsan iyo maamulka Jubbaland. Arrinna waa arrin ku saabsan Maakhir State iyo Puntland xaalad ay geli doonto. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan dambe aad u kaambaangareynayay oo ololinhayay oo xiisada iyo colaado iyo ciidamo iyo qalab fara badan ku daabulhayay magaalada Kismaayo iyo aagga Jubbooyinka, kaasoo inuu dagaal aad faraal isugu guto doodoonayo inuu ka qarxo saacadaha soo socdo, iyadoo waraaqo badan iska daba dhacahayaan, kuwa mucaaradka hadday ahaato iyo kuwa kaleba hadday ahaato, iyo warar aad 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 u kulkulul iskugu marnayo baraha bulshada iyo meelaha warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dalkan adigaa burburiyey, adaa buubiyey, khayaanoola khayaanoole tuugaa tahay. Dalkan dhibaataad ku wadaa, fowdaad ku wadaa, foolxumaad ku wadaa, dhalinyaraad dhiigooda daadisay ood ku jiiftaa xilligan, ood ku hordaa, qabridii baad fagatay, guryihii masaakiinta danyartii baad baaba'isay. Haddaba waxaad u socotaa magaalooyin Soomaaliya ay leedahay inaad burburisid. Ilaahi bilaahi tullaahi inaan taas lidinkaga harayn, aysan noqonayn mid xal ah, mid ummadda Soomaaliyeed ku seexan doonto. Waadna ogaan doontaan xaaladdan midda ku dambayso. Axmed Madoobana mid baan leeyahay: Axmed Madoobow, Kismaayo adaa ka mas-uula, adaa ka wakiila, adaa ka dowlad ah. Waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe wuu iska soo noqnoqdaa, isbeddel baa loo baahan. War isbeddelku noocaa ma ahan yo. Deegaankan Soomaali baa iska leh, gaar ahaan Daarood baa iska leh, Mareexaan baa iska leh, Ogaadeen baa iska leh, ayaga u taallaa waxay ka yeelahayaan. Axmed Madoobe, adeer macaane, hore u soco, doorashadaada qabso, isku caano shub, wax allaale iyo waxaad aragtay sidaa hore u samayn jirtay wixii kugu yimaadana Mareexaankaagana wado, waxaad aragtana madaxa xabad kala dhac. Ma fahanta? Nimankaa niman kula dhashay wey, walaalaha weeye, waxba yaana colaal laydin kala turjumin. Walaalkaaba Allaha ka dhigay, kii xukunkaaga ka hor yimaadana halkaa adeer halkaa ka calaamee, cidna hagu abayeelin. Intaasaan uga gudbaynaa arrimaha Jubbooyinka. Waxaan u gudbaynaa arrimaha Somaliland. Xaaladda Somaliland aad bay xaaladdu horta doorashadu way socotaa, waqtiga meel fiican buu marayaa. Waxaan geli doonaa horta xaalad xasaasiya. Waxaan xog idin kaga hayaa SSC Khaatumo inay kala jabi doonto, ay laba noqon doonto, labo labo. Warka igu soo ogaada, labay noqonaysaa. Mid waxay raacaysaa Somaliland oo caanaha iyo boorashka iyo waxaasay ka soconaysaa, halkaasay aadaysaa. Midna waxay ku noqonaysaa Puntland. Horta Khaatumo siday hadda ku socoto, haddii ay ku socoto, labadaas u kala jabaysaa. Wax horumara ma gaari doonto, wax muwaafaqaa ma yeelan doonto. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo ee hogaaminaya Firdhiyi, haddii xaaladan hadda soo socota aad wax ka qaban, ee saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ragga xagga u qulqulahayo ee xilraadiska ah, hunguridoonka ah, haddaadan tallaabo ka qaadin oodan cashar u dhigin oo aadan go'aan ka soo saarin, aaday xukuumaddaada waa ku daysa. Bye bye Firdhiyow. Intaas Firdhiyaan leeyahay. Binta Puntland markaan usoo gudbno, Puntland horta Ilaahay baa wuxuu ku qataaray la yidhaahdo oo Warsangeli, ninka la yidhaahdo Siciid Deni uu yaaban yahay, meel allaala iyo meeluu ka bilaabo iyo meeluu xaalad u wajeeyo buu la'yahay. Nimankii Maakhir ahay baa Ilaahay ku kiciyey, mucaarad ba'an bay samaysteen, Somalilantoodii bay la xirtaan, calanka Somaliland bay wataan. Hadda waxayba leeyihiinba yaa Boosaaso iyo Garowe aan ka taagayna calanka Somaliland. Hadda waa wax xaqiiqa oo dhici kartaa inay Warsangeli intay soo dhaqaaqaan yaa oy calankooda taas calanka Somaliland soo qaataan, dhaqaalahooda iyo qalabkooda iyo qumqumkooda iyo qulqulxooda waxay inta soo qaataan ay halkaa ay ka taagtaan calankooda Somaliland, ay qoorsalaaxooda waxay inta usoo sameeyaan, ay alaabta ka soo qaataan, ay nimankaan cagta mariyaan. Waa wax suurtagal ah. Nimankan dee Puntland niman aad u dagaalama ma ahan, niman xabad yaqaana ma ahan, niman wax iska dhicin kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay Siciid Deniyow, nimankaas halkaa ka soo socdo Maakhir State awal way sii socdeen xaggaas iyo waxay usii socdeen safare, hadda way soo rogmadeen, qumqumkooda iyo qulqulxooda iyo alaabtooda iyo waxooda ay soo qaateen. Waxay ku soo socdaan Boosaaso, waxay ku soo socdaan Garoowe, waxay ku soo socdaan dhammaan deegaanada ay wax ka degaan ama Puntland bay u soo socdaan. Xididaday taagan doonaan, way aasan doonaan waxooda, calankii Somaliland bay wataan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, wal godkaaga biyo kugu soo galan. Waxaa la yidhi ninkii inta saa wax yar u qaataa oo kaa ah, adna badeel baa la darsadaa. Adeer, haddaad Siciidan iyo aad Maakhir aad cantoobsan jirtay, hadda badeel bay wataan, saasay kugu darsan hayaan. Wallaahi mid kaa reebin, aday kuu taallaa.